Xisbi dhan baynu gowracnay ummadiisii ka rabnaa Wadan iyo Ciro. Cabdiraxmaan tacabkii idingelingeliyo oo fadhiya.
Anigu guddoomiyaha kelmadii halgeli kuma waafaqsan. 10kii bilood ee dowladdaas jirtay, 11-ka wuxuu sheegay iskuulka secondariga Balimataan inuu xidhan yahay. Wasiiradii halkan Ciidagalo oo uu Yuusuf Kayse ka fadhiyana wax badan inay qabteen buu ammaan taro, anuu taa lama qabo. Waxaanan la qabin baan idiin sheegayaa, hadduu weli iskuulka xidhan yahay, dowladduna teenii tahay, sababaan ku ammaano garan maayo.
Way noo hadleen, deegaankoodiina way u hadleen. Weliba wax badan bay qarinayaan oy og yihiin. Caaqil, boodharada xidhan kaa Ballimataan u qura maaha, kii Salaxleyna waa xidhan yihi. Boodhar kaa Salaxleyna wuxuu ku jiray ballanqaadkii 100-ka cisho ugu horreeyay madaxweynuhu siduu inoo ballanqaaday. Kaasina wax suurto galay muu noqon. 100kii cisho waxaa laynagu mashquuliyey waxay ahayd arrintii banka. Haddii banka laysku haystay, dowladda gacanteeda waa kaa ku jira, balse ha la yidhaa imika, balse ha la yidhaahdo imika. Waxaan ka sheekeynaya maanta sheeko aan hore aanaan uga sheekayn oo waxyaabaha la yaabka anigii igu riday. Salaxley waa kii tegey madaxweyne Ciro. Madaxweynuhu markuu Qool Caday marayo ee uu dadkii u tegey ee la soo dhaweeyey ee uu isleeyay dadkii intaad la fadhiisata la hadal, ayuunbaa dhab la siiyey. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, madaxweyne, nin Al-Shabaab baa lagu qabtay taandhadii banka Qool Caday. Ile mar haddii meesha khayraadii khalkhal yimaado, madaxweynihii inta la qabtay baa gaadhigii la saaray, dadkii isagoon la hadal. Taandhadii ayaa waxa la yidhi waa nin Al-Shabaab ah lagu qabtay. Waxa la wixii taandhada ku jiray, madax iyo cuqaale, cid walba lahayd, kama garanaysaa, ayaa la iskugu daray. Madaxweynaha oo la islahaa Salaxley ha soo jooga habeen oo ha seexdo, dadka deegaanka ha la kulmo. Markaan leeyahay dadka reer Salaxley, maaha inta Salaxley degan, waa reerka Salaxley degan oo dhan, odayaashooda iyo dhaqankooda iyo magaranaysa danahooda madaxweynaha kala hadlaanoo hala kulmaan layslahaa. Madaxweyneha markiiba waa lagala wareegay. Madaxweynihii bankii buu tegey, wuxuu odhanayay buu ka yidhi. Madaxweynihii waa la kaxeeyey. Meelihii uu dhagaxa dhigay, inagina la soconay madaxweynihii, meelihii uu dhagaxa dhigayay buu dhagaxi dhigay, waa ka gaadhsiiyey, xaggii kalaa la dhigay, xaggii kalaa la dhigay. Odayaashii Salaxley ee weliba dadka deegaanka Salaxley ahaa ee madaxweynaha loo soo xulay ayay warqadeedii iyagoo sita maalintii bay ka tegeen, maalintii ayay ka tegeen. Wax alla waxaasoo dhan waxa loo sameynayey ee mu'aamaradaa loo sameynayey may jirin wax Al-Shabaabine, waxay ahayd madaxweynaha iyo dadka deegaanku yaanay sarkin, waana la kala ilaalinayo. Wallaahi ah, arrintaa waa lagu guulaystay. Operationkaasina si saxa ayaabu u dhacay. Odayaashii madaxweynaha u fadhiyey ee islaa madaxweynaha idinla kulmaya, madaxweynihii isagoo tegayuunbay ku war heleen. Markay arrintii yidhaahdeen madaxweynihii miyaana la kulmahayna, $1000 oo lacag inta loo soo diray ayaa la yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi iga daba kaalaya ee iska jooga oo markaan idin yeedhna casuumad baan madaxtooyada idinku qabanaynahay, halkaan nagaga daba kaalaya.
Annaguna ballan baanu lahaynoo madaxweynihii aanu ballansanayn baanu eegayn. Maalintii dhagaxa la dhigay 2 habeen kadib unbuu dulo. Dabadeed ballanka iyaguna wuxuu ahaa marka dhagaxa la dhigo inaanu beel ahaan dantayada ula tagno oo aanu ka wada hadalno oo uu nala qaatay. Wax badan baana nagaga quban, wax badan oo bankaba haddii aaladmaya ka ballaadhan ayaa nagaga guda jira. Dabadeedna dee kolkuu madaxweynihii dhoofay, cidaanu la hadalno halkiisii maanta aanu u sheegano maanu arag.
Midda quran weli alanka la yaabana waxa weye madaxweyne Ciro fideogeygaan hadduu gaadho, madaxweyne, arrintaa haddaad adigu kula socotay ninkaa la yidhi waa Al-Shabaab beenta ah ee la sameeyey, waxa weeye waa wax dee madaxtooyadoo dhan ka socotay. Haddii ay gruub gaara arrintaa sameeyeen adiga iyo shicibka idin kala ilaalinayeen, madaxweyne, dadkaagii iyo deegaankaagii Salaxleyba wuu ku sugaya. Midhkaa intaasaan ka leeyahay. Waxa weeye markii ninkaa la qabtay la yidhi nin Al-Shabaab baa la qabtay, anigu waan fahmi waayo waxa ninkaasi ninku waa qolaba, ninkan Al-Shabaab tahay horta la qabtay waa qolama. Waxaa lagu yidhi waa nin Siciid Garxajis. Waxa ninka Siciid Garxajis ee madaxweynuhu maalintu la kulmayey reer Salaxley iyo dadkii deegaanka ee Salaxley Al-Shabaab ahaan loo qabanayo, anigu maan garan baan idhi. Ninka waxaasoo kantarola lagu qaban waaye, Hargeysa lagu qaban waaye, ee Qolcade lagu qaban waaye, Toon lagu qaban waaye, ee isagoo taandhada.
Dhex fadhiya la qabtay. Filinka anigu maan garan baan idhi. Ninka magaciisii waa lay sheegay, nin aan garanayo buu noqday. 2 cisho kadibna waa la sii daayey. Dadka deegaanka Salaxley iyo inta xukuumadda nagu matashay Garxajis oo dhanna arrintaa way og tahay, arrintaa way og tahay. Filinkaasi filin madaxweynaha iyo dadkiisa lagu kala qarinayo ayay ahayd. Madaxweynuhu 100kii cisho ugu horreeyey boodhanka Salaxley buu ballan qaaday in la furayo, bilayo bilayo tallay ka tag. Madaxweynuhu waddadaasuu ballan qaaday, warkeeda lama hayo. Waxa weeye 100kii cishee hore ee xukuumaddan inan aynu dhisannay, waxa weeye hal shay kumay lahayn dadka deegaanka Salaxley. Arrintii banka oon anigu aaminsanahay imika in ay mu'aamarad ahayd laynagu dhaafinayayba 100ka cisho oo reer Salaxley iyo dadka Cidagale lagu jeedinay ay ahayd in laynagu mashquuliyey. Waxa weeye xukuumaddu tii horeynu odhan jirnay waxay noo samaysay silijiba shidaal nooga dhigtay. Tani lax bay dhashiikay noo saartay, wallahi lax ayay dhashiikay noo saartay. Haddaba annaga dhibaatadana haysatay waxay idin la hadli kari lahayn madax dhaqameedkayagii, cuqaashayadii iyo salaadiintayadii ayaanu garan weynay meel alle meelay ku sugan yihiin, wax alla waxay qabanayaan, waxay ku mashquulsan yihiin. Hal mid waan ogaayo, guddida Garxajis iyo odayaasha Garxajis oo dhan waa laga takhallusay. Horta markii koowaad ee xukuumaddu saa qabsatay, cid kale intaanay la dagaalamin madax dhaqameedkii bay la dagaalantay. Mid meel lagu xidho iyo mid wax yar loo magacaabo iyo mid si la yidhaaba. Waxaa guddida Garxajis ayaanay ka bilowday oo iyadu kala xanaaqaysay baan ku guddida markii aan waxba lahayn kala xanaaqa weyday. Filimkeeda anigu man garan, iyadana waa la dhex galay. Waxa weye 100 arrin oo kalaanu haynaa, midmid baynu u sheegi doonaa. Caaqil arrintaa waa nagu matashaa, xildhibaan Khadar Guuna arrintaa waa nagu matalaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.